Culimaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Caabudwaaq ayaa jaaliyadda waqooyiga gobolka Galgaduud iyo muslimiinta caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha beydka Alleh oo ah waxa ugu wanaagsan ee xoolahaaga lagu bixiyo. Culimaa udiinka ayaa sheegay in qarash badan oo dayn ah lagu soo gaarsiiyey halka hadda ay marayso dhismaha masjidka, loona baahan yahay in muslimiinta bishan kayrkeeda ay xoolahooda ku darsadaan dhismaha masjid jaamaca Alraxma. Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad oo ka mid ah culimaa udiinka degmada Caabudwaaq ayaa sheegay.
Waxaan dhex taagannahay masaajidkii jaamica ahaa ee weynaa ee Caabudwaaq. Dadka waxaan la hadlayaa muxsiniinta ee meel kasta jooga ee mu'miniinta. Waxaana haysta masaajidkii baa nagu weynaaday, waa nagu qarash batay. Shubkii markaan samaynay wax aan ka yarayn ama ka la dhihi kara waa ka badan yihiin baa noo haray. Waxaa haray dariishadihii, waxaa haray albaabadii, waxaa haray salaaxii, waxaa haray jaranjarooyinkii loo fuuli lahaa oo ilaa saddex jaranjaro ah. Waxaa haray waxaa la yidhaahdo aad iyo aad wax u fara badan. Haddana waxaa weeye wakhtigii wax la taageeri jirana waa taho, waa wakhtigii la yidhi hameen walba xadiidku noo sheegay, wakhtigii la yidhi oo Ramadaan ah oo cashrul awaakhir ahaan joognaa. Waxaan codsanaynaa in nala wakhtigiina waa tahay, meeshii lagu bixin jirana waa tahay. Intaasaanu waxaan ka codsanaynaa, sidaa darteed taageeraan codsanaynaa. Annaga halkaasay nooga dharaar furatay.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay qurba joogta ka soo jeeda deegaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inay xoolahooda ku bixiyaan dhismaha beydka Alle.
Waxaannu codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ama qurbooyinka jidha ama islaamka ah inay naga taageeraan masaajidkaas, inay naga taageeraan.
Waad arkaysaan meesha aan taagannahay. Dadka muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay beydka Ilaahay wax ku soo darsadaan, wax u horumarsadaan, annagana ayna garab qabtaan.
Waxaannu caalamu islaamka codsanaynaa, ama Carab ha ahaadeen ama cajaba ha ahaadeen, Baytullaahi baan dhisnay ayadoo aad naguna xurmaynaysaan haddaan reer Caabud Waaqnahay, aakhiradiinnana aad wax la baxaysaan, inaad naga caawisaan Baytullaahigaas.
Waxaan leenahay dadka muslimiinta oo weliba qurbada jirow, waalidkiin iyo naftiinnaba masaajidkan wax ugu darsada. Weliba dad aan ballan lahayn baa jirtay oo inay waalidkood wax ugu soo daraan masaajidyada.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.